اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا، وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق، وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. ويطوف waxaa wareegi calayhim dushooda wildaanun wiilal mukhalladuuna la waariyey. Idaa ra'aytahum markaad aragto xasibtahum waxaad u malayni quruxdooda lu'lu'an jawhar baad u malayni manhuuran la firdhiyey. Waidaa ra'ayta markaad aragto thamma halkaa wax un haddaad ku aragto makaanka, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman nicmo iyo mulkan kabiira mulki aad u weyn. Caaliyahum korkooda ayuu ku sugan yahay thiyaabu sundusin xariir dharkeed, khudrun thiyaabkaasoo khudrun cagaaran iyo waistabraqun xariirta teeda adag. Waxulluu waa la qurxiyey asaawira jijimooyin iyo gacmogash min fidatin lacag xaggeeda ka ahaadee. Wasaqaahum wuu waraabiyey rabbuhum rabbigooda sharaaban cabitaan dahuuran daahir ah. Inna haadaa kaana wuxuu ahaaday lakum idinka mid idiin sugan jazaa'an abaalmarina idinkugu sugan. Wa kaana sacyukum camalkiinni wuxuu ahaaday mashkuuran mid la mahadiyo. Waxaan ku soo jirnay ahlu jannaha, khaasatan abraarta. Alla wuxuu yidhi il bay biyo ka cabbayaan, biyo macaan, ishaasna way soo burqisanayaan, ayagaa soo sii daynay sida tuubada loo furtoo kale. Allah wuxuu ka sheekeeyuu noo sheegay jannada sababtay ku galeen, ballanka ay qaadaan iyo nadarkay oofini jireen, maalinka qiyaamahee dambeeya weynna ciqaabtiisay ka cabsani jireen. Khaasatan waxyaalahay qaban jireen waxaa ka mid ahaa waxay quudini jireen dadka ayagoo leh masaakiinta iyo aytaamta, agoonta iyo dadka lasoo xabsisay ee lasoo qafaashay, iyagoo leh markaa haddana idinkama rabno abaalgud, idinkama rabno ammaanna idinkama doonin, waxaan idiin quudinaynaa wax kale ma ahe, waxaan ka cabsanaynaa maalin wejiga uu ka dogani doono. Ilaahay dadkaa wuxuu ku abaalmariyey inuu ka ilaaliyo maalinkaa shartiisa, weji aftiin iyo qalbi faraxna inay la kulmeen. Alle wuu abaalmariyey sabarkay sabreen darteed janno iyo xariir lagu labisto, sariiro ayay ku dangiigsadeen, qorraxna ma arkayaan iyo kuleel, qabowna ma arkayaan. Hararka meesha ayaa u dhow, gurashada geedka ayaa u dhow. Isla markaa haddana waxaa lala dul wareegayaa weelal qalin ka samaysan, koobab qaruurad iyo qalin ka samaysan, oo weliba waxa ku jirana wax lasoo qorsheeyey oo ayaga la eg buu yahay, wax ka badanna aanan ahayn. Waxyaalaha markii laga soo sheekeeya Alla wuxuu leeyahay abraarta waxaa lala dul wareegayaa adeegooda, waxaa la dul wareegi wiilal, wiilashaasoo xaalkooda hal nooc uu yahay, waa dhallinyaro weji hifi, weligoodana aan duqoobaynin, aan gaboobaynin, aan naafoobaynin, wax iska beddelayuu jirin, gebigoodaba noocaa wadaa. Wiilashaa noocaa ah ayaa dul wareegayaa, adeegooda bay ka shaqaynayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wiilashaa haddaad aragtood il saarto quruxdooda, midibkooda, saafinimadiisa, wejigooda iftiinkiisa, waxaad u malaynaysaa jawhar saa dhulka loogu daadiyey. Jawharta waxay ka shabbahayaan xagga quruxda, waxay ka shabbahayaan xagga dhalaalka, dhinac walbay ka shabbahayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad aragto jannada un makaan ka mid eh, wax yar in yaroo cidisaa loo dhigana ha noqdee, waxaad arkaysaa nicmo fara badanoo aan la tilmaami karin, mulki aad u weyn oo waasaco oo laa gaayata lahu, qaayo iyo dhammaashana aan lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa korkooda saaran oo badankooda lagu qurxinayaa xariirta teeda jilicsan oo weliba cagaaran. Cagaar waxaa loo yidhi cagaarka midibka midibada u quruxsan waaye, indhaha iyo araggana wuu soo jiitaa.
Dharkaas ay qabaan ahlu jannaha waa dhar cagaaran. Xariirtaas adagna way xidhanayaan, kor bay ka xidhanayaan, xariirta jilicsanna hoos bay ka xidhanayaan. Xulli ayaa loo geliyey, fido ka samaysanayaa, gacmaha loo gelinayaa. Waxayna u gaaraysaa weysada meeshay u gaaraysay, tabluqu lxilya xaytu yabluqu lwuduu, weysaha meeshuu gaari jiray ayaa quruxdaa loo gaarsiinayaa. Wasaqaahum rabbuhum, waxaa la yidhi rabbigooda wuxuu waraabiyey sharaaban dahuuraa. Tanaa kasii cajiib badanba, rabbiyaaba loo tiiriyo, rabbiyaa waraabiye, saasaa leh. Wasaqaahum rabbuhum fawqa daalika annaciim sharaaban, sharaab ayaa la waraabiyey danas iyo rijsi midna aan lahayn oo dahuur ah. Sharaab noocaas ayaa Ilaahay u waraabiyey. Markii la waraabiyaa haddana waxaa la yidhi, ayaga lagu yidhi, arrinkan idinkaa laidiin diyaariyey, acmaashii saalixada aheed ee adduunka aad ku soo qabanayseen baa la qaabiliyey. Camalkiinnii adduunka aad ku soo qabateenna Ilaahay agtiisa wuxuu ka ahaaday mardiyan maqbuula, mid laga raadi yahay oo la aqbale ayaa laga dhigay camalkiinnii. Sidaa darteed camalkaad qabateen oo idil yaa camal Ilaahay uu raadi ka yaho ahaa, sidaasaad jannadan ku mudateen. Wayaduufu waxaa wareegi calayhim dushooda wildaanun, wiilal da'yar, mukhalladuuna la waariye. Wiilasha adduunka ma waaraan, waabay iska dhimanayaanba. Adduunka wiilashoodii wiil quruxsan oo da'yar haddaa aragto, maalinkii dambe wuu geeriyoode dambaad maqlaysaa, ama maba geeriyoonine isagoo isbedelaad arkaysaa oo maxaa ku dhacay? Musiibooyinka ayaa ku dhacay, shil buu galo wuu naaftaad maqlaysaa, asagoo isbedelaad arkaysaa, ishaa nabar kaga dhacaad maqlaysaa, xabadaa lugta kaga dhacdaad maqlaysaa, waxyaala u noocaas oo kaloo musiiba aha ku dhacayaa. Ama ma ahee, waxaaba suuragal eba inuu da'ooboba. Waxyar kadib waxaad arkaysaa isagoo timihiisii isbedeleen oo cirroobay, asagio waxaad arkaysaa soo gotay. War maalin dhow baad wiil yar aheede, haddana noocaasuu isu bedelayaa. Wiilashan mukhalladuuna waa wiilal la waariyey, wiilnimadooda iyo dhallinyarnimadooda lagu waariyey, jannada gelitaankeeda iyo dhexjooggeeda lagu waariyey, adeegan ay adeegayaan baa lagu waariyey. Idaa ra'aytahum haddaad aragto, xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an jawhar manfuuran la firdhiye. Waidaa ra'ayta markaad aragto, thamma halkaa markaad ku aragto, thama mafcuul ma aha, makaanku waay. Idaa ra'ayta, ra'ayta mafcuulkeeda waxaa waaye wax walbaba oo aad aragtaba, aya makaanin fi ljanna, meel un jannada ka mid eh haddaad aragto, wax yarna ha noqdee, ra'ayta waad arkaysaa naciiman nacmo ayaad arkaysaa iyo mulkan kabiiran mulkii aad u weyn. Caaliyahum dushoodu ku sugan yahay thiyaabu sundusin xariirta teeda jilicsan, khudrun oo cagaaran, iyo wa istabraqun teeda adag. Waxulluu waa la qurxiyey asaawira gacmo gashi min fidatin qalin ka ahaade. Wasaqaahum wuu waraabiyey rabbuhum rabbigooda sharaaban cabitaan dahuuran daahire ayuu waraabiyey. Ina haadaa kaana lakum jazaa'a, wuxuu ahaaday mid abaalgud idiine. Wa kaana sacyukum camalkiinii wuxuu ahaaday mashkuuran mid la mahadiyo. Innaa inaga, naxnu inagaa, nazalnaa dejinay calayka dushaada alqur'aana qur'aan tanziilan dejin. Fasbir sabar lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa dartii. Walaa tudic ha adeecin minhum asagoo ayaga ka mid ah aathiman mid dambaabe aw kafuuran mid gaaloobe ha adeecin. Wadkur xus isma rabbika, rabbigaa magacii, bukratan gelin hore iyo wa asiilan gelin dambaba. Wa min alleyli habeenkiina fasjud lahu alle u sujuud. Wasabbixu leylan tawiila, habeen dheer tasbiixso. Ina haaulaa'i kuwa yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata adduunyada degdegayso oo tegayso. Wayadaruuna way ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda xaal uu ku sugan yahay yowman maalin thaqiilan culus. Naxnu innagaa khalaqnaahum abuurnay, washadadnaa waxaan adkaynay asrahum seedahooda iyo xibnahooda. Waidaa shi'naa markaan doonno badalnaa waan bedelaynaa amhaalahum kuwa ayaga la mide tabdiilan bedelin. Ina haadihi tani tadkiratun waana wey. Faman shaa'a ruuxa doono ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi sabiila. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaan ilaa an yashaaa Allah, Ilaah inuu doono mooye. In Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid wax walba og oo xakiiman maamul wanaagsan. Yudkhilu wuu geliyaa man yashaau ciduu doono fii raxmatihi. Waalaalimiina dhaalimiintana wa acadda wuu diyaariyey aldaalimiina dhaalimiinta Acadda lahum, wuxuu u diyaariyey, cadaaban aliima, cadaab aad u xanuun badan. Qisada aayaddan sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa laba nin oo Qurayshtii waweyneed ahaa nabiga u timid. Cutbaa la dhihi jiray midna, midna wuxuu ahaa Waliid bin Muqiirihii meel badan aan ku soo marnay. Labadaa nin hadday u imaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaalihii horay ay u dhihi jireen ay ku dhaheen. Waxay dhaheen: Quraysh waad wareerisay, Carab oo dhan baad wareerisay, ee waxaad samaysaa waxaad rabto sheego. Haddaad gabdho rabtana gabdho qurux badan baan kugu daraynaa, haddaad xoolo rabtana xoolo badanaan ku aruurinaynaa, haddaad xanuunsan tahana waan ku daaweynaynaa, boqortinimo haddaad rabtana talada ciddaa lagaga dambaynayaa.
Ciddan aad wareerisay iyo asnaamtan aad caynayso ka har, sidaasay ku dhaheen. Jawaabtii Ilaahay baa bixiyo. Allah wuxuu leeyahay: annaga ayaa dedejinnay korkaada Qur'aan. Innaa inaga, naxnu inaga, nazalnaa dedejinnay. Shidka wuxuu keenayaa tikraar. Qur-aanka hal mar ma soo digine, in yar in yar ayuu soo degay. Tanziilan, dedejin ayaan dejinnay Qur'aanka. Annaga ayaa dejinnay, yaa Muxamedu, alqur'aana tanziilan min cindinaa, dejin agteenna ka ahaatay. Inaad ku waaniso waxa Qur'aanka dhexdiisa ahaadaa lagugu soo dejiyey, oo min alwacdi waalwaciidi waalthawaabi waalciqaabi ah, inaad ku waaniso. Litudakirahum bima fiihi min alwacdi waalwaciidi, Qur'aanka dhexdiisa waxa dhex ahaaday oo wacdi iyo waciidde inaad ku waanisaan Qur'aanka kugu soo dejinay, thawaab iyo ciqaab waxa dhex yaallo inaad ku waanisaan oogu talagalnay. Ee fasbir, sabar, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa, Rabbigaa xukunkiisa aqbal. Sidaa ayada eena ku sabar. Ha adeecin mushrikiinta isagoo ka ahaaday man kaana munqamisan fi shahawaati, ruux dhexgale shahawaadka dhexgalay, ow mubaaliqan fi lkufri waaldalaal, ama baadinimo iyo gaalnimo ku xeel dheeraade. Arrinkaa ay kuu sheegayaan oo ay leeyihiin waxa aad waddo ka har, marna ha ka yeelin. Wadaawim calaa dikri ismika Rabbigaa, calaa dikri ismi rabbika, Rabbigaa magiciisa sheegiddii iyo xusidiisa daa'im, ducadiisa daa'im, fii awali nahaari wa aakhirihi. Culummada waxay ku fasireen bukratan wa asiila. Bukratan waxaa soo geli salaadii subax iyo wa asiilanna waxaa soo geli duhur iyo casr bay dheheen. Wa min alleyli fasjud lahu, habeenkiina khaduuc, Rabbigaada u khaduuc, Rabbigaaga u tuko, saasaa la yidhi. Fasjud lahu, u tuko, Rabbigaaga u tuko. Waxaa soo gelayaa bay dhaheen salaadii maqrib iyo salaadii cishaha. Meeshaana waxaa ku dhan shantii salaad oo arkaanta Islaamka ka midka ahaa. Oo waxaan idhi: wadkur ismi rabbi, wadkur, xus, isma rabbika bukratan waa salaadii subax, wa asiilan waa duhur iyo casar, wa min alleyli maqrib iyo cishaa soo geli. Wasabbixhu leylan tawiila, tahajud baa la yidhi, zaman dheer oo habeenka ka mid eh, zamanan tawiilan min alleyli, salaatuleylka baa soo gelaya, qiimaha badnee ayaa soo gelaysaa. Marka waxaa lagaa doonayaa salaadaha faradka inaad ilaaliso, salaadaha faradka inaad xifdiso, inaad si wanaagsan u gudato, kadibna habeenkii aad soo toosto oo Ilaahay dartii aad u istaagto oo tukato. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qoladan mushrikiinta ahee sidaa ku leh ee waxa lagula soo diray kahar ku leh, adduunyay jecel yihiin, adduunyay ku mashquuleen, waxay ka tegayaan oo ka dambeeyaa camalkii aakhara iyo wixii dhexdiisa ahaaday oo najaadkooda uu ku sugnaa fii yowmin cadiimi shadaa'idi, maalin shiddadeeda ay badan tahay. Maalinta inay u camal falaan ayay iskaga tageen. Alle wuxuu leeyahay: nimanka waxaa ku hadli innagaa abuurnuu dhe Allah, naxnu khalaqnaahum. Tacdiim waa Ilaahay baa dhahayaa, ilaahyo badan ma jiraan, hal ilaah weeyaan, isagaa hadlayaa. Wamaca daalika tacdiim baa la yidhaahdaa. Allah wuxuu leeyahay: innagaa abuurnay, abuurkoodana waan sugnay. Haddaan doonnana intaan halaagno yaa waxaan keenaynaa kuwana adeeco beddelkooda ahaan keensanaynaa. Waidaa shi'naa badalnaa amhaalahum tabdiila. Kuwa na dhibe, kuwa rasuulkeenna hortaagan, kuwa diinta qaadani laha, dadkii diinta soo geli lahaa kuwa hor joogo, kuwa gaalada ee sanamka ka fuqila, intaan qaadnoon halaagno yaa kuwana adeeco oo rasuulkeenna rumeeyo, raaco oo awaamirteenna ku shaqeeyo ayaan beddelkooda keensan lahayn buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Ina haadihi tadkira, haadihi suuraddana laga wadaa, suuraddan suuratulinsaanna waa cidatun lilcaalamiin, caalamkao dhan bay waano u tahay.
Ruuxa doono khayr naftiisa la doono adduun iyo aakharaba, ha yeesho waddo uu rabbigii ku gaaro. Oo waddadaas waa sidee? Meel geeda laga guray miya? Maya. Iimaan, taqwo ha yeesho, iimaan saxiixa iyo Alla kacabsi ha la imaado, dariiq gaarsiinayo makfirada Alle iyo ridaha Alle ha la yimaado. Alle wuxuu leeyahay: ma doonaysaan amar umuurta ka mid eh ilaa Ilaahay inuu qadaro oo uu jaangooyo oo Ilaahay uu doono mooye. Allana wuxuu ahaadee caliiman biaxwaali khalqihi, khalqigiisa axwaashooda mid og, xakiiman fii tadbiirihi, tadbiirkiisa iyo maamulkii iyo sancadiisana mid xakiim ku ah. Alle wuxuu geliyaa addoomihiisa isagoo ka mid eh man ruuxa yashaau uu doono, cidda uu doono min cibaadihi ka mid ah, fii raxmatihi wa ridwaanihi, raxmaddiisa iyo ridihiisuu geliyaa. Allah nagu dare, waa dadka mu'miniinta ah dadku Ilaahay raxmaddiisa iyo ridihiisa gelinaya. Daalimiinta xadgudbana, xuduudda Ilaahay tilaabana, wuxuu u diyaariyey cadaab aad u xanuun kulul. Meeshaa waa joogsi, waa lagu istaagaa. Yudkhilu man yashaau fii raxmatihi, halkaasaad ku istaagaysaa. Waalaalimiina, jumlo kaloo kici waa, acadda lahum cadaaban aliima. Waalaalimiina inaad ku daba qabato lama rabe, inaad ka goosaa la rabaa markaad akhrinayso. Innaa inaga, naxnu inagaa, nazalnaa dedejinay, calayka korkaaga, alqur'aana qur'aanka, tanziilan dedejin. Fasbir sabar, lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunka uu ku xukumay inaad sabarto darteed. Walaa tudic ha adeecin, minhum ayagoo isaga uu ka mid, isagoo ayaga ka mid eh, aathiman mid dembaaba oo kafuuran ama mid gaalnimo badan. Wadkur xus isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus. Cidda aad jeceshaad magacooda xustaa, cidda aad jeceshaad magacooda sheegsheegtaa. Qof walba qofka ku weyn, qofka uu rajo ka qabo ayuu in badan ku celceliyaa. Ilaahay haddaad jeceshahay in badan baad xuseysaa. Wadkur xus isma rabbika, Rabbigaa, bukratan gelin hore iyo wa asiilan gelin dambaba. Wa min alleyli habeenkana fasjud lahu, Alle u tuko. Sujuudan macnaha tukashadii baa laga wadaa. Wasabbixuu, Alle u tasbiixso, u tuko, leylan tawiilan habeen dheer. Ina haaulaa'i kuwa yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata tan degdegi ee adduunyada ah, wayadaruuna way ka tegayaan, waraa'ahum gadaashooda xaal uu ahaaday, waraa'ahum hortooda xaal uu ahaade, yowman maalin bay ka tegayaan, haqiilan culus. Naxnu inagaa khalaqnaahum nimankaa abuurnay, washadadnaa waxaan adkaynay, asrahum xididahooda iyo seedahoodaan adkaynay. Waidaa shi'naa markaan doonno, badalnaa waan bedelaynaa, amhaalahum kuwa ayaga la mid aho annagana adeeco, tabdiilan bedelis. Ina haadihi suuraddan tadkiratun waanay caalamkao dhan u tahay. Faman shaaa ruuxa doono, ittaqada ha yeesho, ilaa rabbihi rabbigiisa, sabiilan jid ridihiisa uu ku gaaro. Wamaa tashaa'uuna maba doonaysaan ilaa an yashaaa Allahu alle inuu doono ma ogiye. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman addoomihiisa xaaladahooda mid og, xakiiman maamul wanaagsan. Yudkhilu wuu geliyaa Alle man yashaau ciduu doono fii raxmatihi raxmadiisuu geliyaa. Waalaalimiina wa acadda wuu u diyaariyey Alle alaalimiina aalimiinta, acadda lahum wuxuu u diyaariyey cadaaban aliima, cadaab xanuun kulul buu Alle u diyaariyey. Suurat lmursalaat, suuraddan magacaasay leedahay suurat lmursalaat. Waalmursalaati ay ku bilaabatay, waalmursalaati curfanta ay ku bilaabatay yaa loogu magac daray. Tartiibteeda waa suuraddii 77aad, aayadaheeda waa 50 aayadood. Suuradihii Maka kusoo degay ka mid tahay. Allah subxaanahu watacaala wuu dhaaranayaa, makhluuqiisuu ku dhaaranayaa. Waalmursalaati, Alla wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa almursalaati dabeelihii la dire, curfan wax wanaagsan lala dire, falcaasifaati dabeelihii burburinaya, casfan burburin oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay inay wax jejebiyaan ayaa ku dhaartee. Waannaashiraati kuwii roobka qaadaya firdhinaya ayaan ku dhaartee, nashran fidin. Falfaariqaati kuwii kala bixinaya ayaan ku dhaartee, farqan kala bixin. Falmulqiyaati kuwii riday ayaan ku dhaartee, dikran waxyiga Qur'aanka kuwii dejinaya oo loo soo dhiibay, cudran cudurdaar, cudurdaaris ayay u ridayaan, aw nudran ama digis. Inamaa tuucaduuna waxaa la idiin ballan qaaday lawaaqicun mid dhici weeye. Faida nujuumu, faidaa waqtigii buu dhici, annujuumu xidigaha dumisad la tiro, Waidaa waqtigii asamaau samada furijat la dildilaaciyo, waidaa waqtigii aljibaalu buuraha nusifat la baabi'iyo, waida arusulu uqitat rususha marka loo madaleeyo, liayi yowmin ujilat yoomkee loo madaleeyey? Liyowmi lfasli ayaa loo madaleeyey, kala baxa maalinkii. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmu lfasli kala baxa maalinkiisa wuxuu yahay? Weylun halaag yowmaidin maalinkaa yowmulfasliga ah lilmukadibiina kuwa beeniye ayuu u sugnaaday. Alam nuhliki lwaliin kuwii hore soo ma aanan halaagin? Uma nutbicuhum waxaan raacsiini doonaa alaakhiriina kuwa dambe. Kadalika sidaasaa nafcalu aan ku samaynaynaa bilmujrimiina gaalada dembiilayaasha. Weylun halaag yowmaidin maalinka lilmukadibiina ayuu u sugnaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuu dhaaranayaa biriyaaxi dabeeluu ku dhaaranayaa xiina tahubu marka ay dhabanayso oo ay kacayso dabeesha mutataabicatan ayadoo israacraacayso, yaqfuu bacduhaa bacdan qaarkeed qaarka kale uu raacay. Waalmursalaati curfaa dabeelaha ama malaa'igta la diro wax wanaagsan lala dire, tafsiir dhahay wuu jiraa. Waalmursalaati dabeelaha la dire curfan wax wanaagsan lala dire. Falcaasifaati baan ku dhaartuu dhahay Alle, dabeesha dhabashadeeda aad uu u daran yahay, dabeesha dhabashadeeda aad uu u daran yahay, casfan dhabasho aad u daran, jejebin dabuurtii la dhihi jiray ee reecad ugu halaagay oo kale, dabeeshaasuu Alle ku dhaaranayaa. Waannaashiraati nashraa Alle wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta daruuraha kala qaadayo oo roobka dhibcihiisa kala firdhini oo meelo kala gaarsiini ayaan ku dhaartay nashran fidin. Waannaashiraati nashraa waa dabeelahaas wanaagsan, ama malaa'igtaaba lagu fasiri karaaba malaa'igta dhibcaha kala qaadi oo dhibcaha meelo kala geyni ayaan ku dhaartee. Malaa'igta kaxaynayso xaysu shaa Allah, daruurta waxaad arkaysaa way hoori meeshan way ka boodi meel hebel ay ku dhacdaad maqlaysaa. Waannaashiraati nashraa malaa'ig Ilaahay uu oogu talagalaa bootini oo meeshii loogu talagalay geyni, dabeele Ilaahay uu oogu talagalay ayaa bootini. Naashiraat haddaad riyaax ku fasirto meeluu Ilaahay oogu talagalay geyni. Falfaariqaati farqa malaa'igta ayaan ku dhaartuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay agtiisa wax ka soo dejinayso oo xaqa iyo baadilka kala saari, xalaasha iyo xaaraamta kala saari, ama aayadaha laftoodaa lagu fasiri karaa. Falfaariqaati aayadihii baan ku dhaartay kala qaaday farqan kala qaadis, aayadaha xalaal iyo xalaal ay kala caddaynayaan, xaaraam iyo xalaal bay kala caddaynayaan, xaq iyo baadil bay kala caddaynayaan, saxiix iyo faasid bay kala caddaynayaan. Malaa'igtii waxyiga ridaysaan ku dhaartee min cindillaahi ka imaatay, wa tanzilu bihi calaa ambiyaa'ihi ambiyadiisa dushooda ku dejinaysay, waa Jibriil iyo acwaantiisa, icdaaran min Allahi ilaa khalqihi wa indaaran minhu ilayhim lianlaa yakuuna lahum xuja. Waxaa loogu talagalay in cudurdaar hadhow ay waayaan khalqiga oo ayna dhihin lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, in loo digo hadhow ayna u dhihin wax xujo ahoo noo imaade ma laha, saas si ayna u dhihin. Waxaasoo dhaare waxaa loo maraayay waxa la idiin ballan qaaday oo min amri yowmi alqiyaama, qiyaamaha amarkiisa, wamaa fiihi min xisaabin wa jazaa'in lanaazilun bikum laa maxaala. Dhaarta jawaabteedii wakaa, waxaa la idiin ballan qaade la waaqicun, inamaa tuucaduuna la waaqic. Ina aladii waxyaalaha tuucaduuna bihi min amri yowmi alqiyaama, waxyaalaha la idiin ballan qaado qiyaamaha amarkiisa, wamaa fiihi min xisaabin wa jazaa'in lanaazilun bikum laa maxaala, korkiinuu ku degayaa shakina ma laha. Goormuu degayaa Rabbi ow? Xidigaha markii la tirtiro, faida nujuumu dumisat dahaba daw'uhaa dahaba diyaa'uhaa, aftiinkii xidigtii quruxsaneed ee cirka aftiiminaysay aftiinka markii laga qaado. Waida asamaau furijat, samada markii la dhambalo la dilaaciyo, samadii quruxda badneed, samadii aan dilaaci jirin, samada aan jeexmi jirin markii la dilaaciyo. Waida aljibaalu buuraha markii nusifat, buuraha markay duulaan, buuraha markay daataan oo dhulka ay la silmaan, wa saarat habaa'an ay noqdaan wax la firdhiye, tadruuhu riyaaxu, qashin yar, calaan yaroo geed ka dhacday dabeesha ay qaadqaaday iyo bac yaroo la tuure markay noqdaan buuraha waaweyn, markaa way qiyaamaha markuu dhacay. Waida arusulu uqitat, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay rususha markii loo cayino waqti ajal Lilfasli baynahum wa bayna alumami, ayaga iyo ummadihii loo diray iyo ayagaa la kala saarayaa. Waqti baa loo qabtay. Liayi yowmin ujilat, liayi yowmin cadiimin ukhirat irusul. Goormaa loo dibdhig rususha? Waxaa loo dibdhige liyowmi alqadaa'i waalfasli bayna alkhalaa'iqi, maalinta la kala bixinayo, maalinta la kala xukminayo, maalinta la kala saarayo ee khalaa'iqda la kala bixinayo. Maxaa ku ogeysiiyey ayuha alinsaan ayu shayin huwa yowmu lfasli? Maalinta yowmulfasliga kuu yahay shiddadiisa wax ma ka og tahay? Howlihiisa wax ma ka og tahay? Halaag weyn baa u sugnaaday maalinka dadkii beeniyey yoomka yowmulmawcuudka, dadkii beeniyey. Qiyaamo ma jiro, istaag hor istaag ma jiro, dadkii lahaa halaag baa u sugnaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ummadihii hore soo ma aanan halaagin beenin rususha ay beeniyeen? Soo kuma aan halaagin? Qowmu Nuux soo ma aan halaagin oo biyo kuma aan halaagin? Caad soo ma aan halaagin oo dabeel dabuur la dhoo soo kuma aan halaagin? Thamuud soo ma aan halaagin oo sayxa waaxida kuma aan halaagin? Alle wuxuu leeyahay dadka dambana way haleelayaan, miman kaanuu milahum, dadka ayaga la midkee oo kula midkae, fi takdiibi waalcisyaan, caasinta iyo beeninta dadka kula midkee. Allah wuxuu leeyahay halaagaa foosha xun oo kale unbaan mujrimiinta ku falaynaa, min kufaari Maka litakdiibihim alrasuul sala allahu calayhi wasalam, beeninta Nebi Moxamed ay beeniyeen darteed sidii aan kuwaa yeelnoo kale ayaan yeelaynaa. Halaag iyo damaar baa u sugnaaday maalinka qiyaamaha cid walboo towxiidka beeniso, nabinimada Nabi Moxamed beeniso, bacdiga iyo soo bixinta beeniso, xisaabta beeniso. Walmursalaati baan ku dhaarte, dabeelihii la dilaayay ayaan ku dhaartee, curfan, wax wanaagsan lala dilaayay, ama ma ahee malaa'igtii la dilaay baan ku dhaartay, curfan. Falcaasifaati, dabeelihii dhabashada xoogga badan dhabanay oo geedaha jejebinay oo guryaha buubinay ayaan ku dhaartay, casfan, jejebin. Waannaashiraati, dabeelihii kheyrka iyo roobka firdhinay oo meeluu Ilaahay oogu talagala geynay ama malaa'igtii geynaysaan ku dhaartee, nashran, kala bixin iyo fidin. Falfaariqaati, aayaadkii kala saarayay xaqa iyo baadilkaan ku dhaartee, farqan, kala saar. Malaa'igtii kala saaraysa baan ku dhaartay, farqan, kala saaris. Falmulqiyaati, malaa'igtii ridaysa, dikran, waxyigaan ku dhaartay, cudran bay u ridaysa, cudurdaar, aw nudran ama digis. Inamaa tuucaduuna, waxaa la idiin ballan qaaday, lawaaqicun, mid korkiina ku dhici weeye, lawaaqicun, mid dhici weeyaan. Fa idaa waqtigii buu dhici, annujuumu, xidigta, dhumisad, aftiinka laga qaadoo la tirtiro. Waidaa goortii assamaau, samada, furijat, samada markii la dildilaaciyo. Waidaa goortii aljibaalu, buuraha, nusifat, la burburiyo. Waidaa goortii alrusulu uqitat, loo madaleeyo, loo muddeeyo. Liayi yowmin ujilat, yoomkee ka ahoo loo muddeeyey? Liyowmi lfasli baa loo muddeeyey, maalinkaa weyn. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu lfasli, kala baxa maalinkiisa weyninka uu leeyahay, shiddada dhex taallo. Weylun, halaag aad u weyn, yowmaidin, maalinka, lilmukadibiina ayuu u sugnaaday. Alam nuhliki lawaliin, kuwii hore miyaanan halaagin? Uma nutbicuhum, waan raacsiinaynaa, alaakhariina, alaakhiriina, kuwa kale. Kadalika, sidaasa kuwa dambe, nafcalu, aan ku samaynaynaa, bilmujrimiina, gaalada. Weylun, halaag weyn, yowmaidin, maalinka, lilmukadibiina ayuu u sugnaaday. Alam nakhluqkum, miyaanan idin abuurin, min maa'in, biyo xaggooda, mahiinin, oo xaqiran oo daciif ah? Fajacalnaahu, waxaan ka yeelnay maa mahiinkii, fii qaraarin, boos, makiinin, la dhowroo la ilaaliyey, ilaa qadarin, muddo intii laga gaaro, macluumin, la garanay. Faqadarnaa, waan qadarnay, jaangooyne. Fa nicma, waxaa nicmo yeeshay, alqaadiruuna, kuwa jaangooyo, naxnu, inaga. Weylun, halaag, yowmaidin, maalinkaa, lilmukadibiina ayuu u sugnaaday. Alam najcal ilarda, arladii miyaanan ka yeelin, kifaatan, mid idin aruuriyo? Arlada miyaanan ka yeelin kifaatan, mid idin aruurinayso, axyaaan wa amwaata, idinkoo dhinta iyo idinkoo noolba? Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fiiha, arlada, rawaasiya, jibaalan rawaasiya, buuro dhulka ku qotomo, shaamikhaatin, waaweyn. Wa asqaynaakum, waxaan idin waraabinay, maaan, biyo, furaatan, macaan oo faruura goos ah. Weylun, halaag weyn, yowmaidin, maalinkaa, lilmukadibiina ayuu u sugnaaday. Bini aadanka abuurkoodii horaa la xasuusinayaa. Alle wuxuu leeyahay: yaa macshara alkufaar, gaaloy.
Soo idinma aan abuurin? Maxaad la madax taagaysaan? Biyo daciifaan idinka abuurnay, biyo xaqiir ahaan idinka abuurnay. Wa huwa nudfa, waa candhuufta yaroo minida ah. Fajacalnaa haada almaa, biyaha yar ee ragga ka soo baxay dhabarkooda iyo dumarka kalxamahooda waxaan ka yeelnay fii makaanin xasiinin, meel la ilaaliyey, meel la ilaaliyey. Wa huwa raxmu lmar'a, qofta dumarka ee raximkeeda weeyaan. Waa meelay dabeel oogu tegaynin, waa meeluu kuleelku gaaraynin, waa meeluu qabow ugu tegaynin. Ilaa waqtin maxduud, waqti la xadiday ayaa raximkaa aan ku ilaalinaynay. Wa macluumun cinda Allahi tacaala, Ilaahay agtiisana lagu ogyahay. Waa intaa hooyadaa ku jirtee in Ilaahay uu ogahay weeyaan. Alla wuxuu leeyahay: faqadarnaa calaa khalqihi, insaanka khalqigiisa ayaan jaangoyne, suurayntiisa ayaan jaangoyne, soo bixidda meesha uu ka soo baxay baan jaangoyne. Fa nicma alqaadiruuna naxnu, annaga ayaa nicmaluu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Alam najcal haadihi alarda, arladan aad ku nooshihiin korkeeda miyaanan ka yeelin korkeeda mid aad iskugu soo wada dummataan, mid idin soo dumi oo dhammaantiin isu wada keeni, axyaa'an, idinkoo nool, idinkoo noolbaa yaa arlada ku digin ku wada nool oo wada taagan gudaheeda. Wa fii batnihaa amwaatan, ayadoo dhintana gudaheedaad ku nooshihiin. Laa yaxsiluun, saasoo kale dad kooban ma tihiin. Arladii dadkii meel looga xabaalaa lala-yahay ma maqlaysi, meel la kala degaa lala-yahay ma maqlaysi. Dadkii dhintana gudaheeday ku jiraan, dadkii noolaana dusheeday taagan yihiin. Arladaa qiimaha badan soo Ilaahay idinma yeelin? Yaa kalood ka heli laheedaan buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Weliba arlada waxaan ka yeelnay buuro sugan, caaliyaatin, oo aad u sarreeyo, lianlaa tadariba bikum, si ay idinla dhaqdhaqaaqin. Alla wuxuu leeyahay: waxaan idin waraabine biyo macaan oo cunamar leh, biyo macaan oo dhuunta markay marayaan aad aad u jeceshihiin, oo caloosha markay idin gaaraan caloosha qabow aad ka dareemaysiin. Biyaha qiimaha badan, culees aan lahayn, aad dhibsanaynin ayaan arlada korkeeda idinku waraabin uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Dhulka marka qiimahaas leh in nin walba meel uu iska ooto lama rabo. Waxa baryoodyaha la dhaho la ooto shareecada Islaamka ma ogolo. Keliyata waxaa loo ogol yahay qofka mas-uulka sare ee Islaamka xoolaha dadweynaha iyo Islaamka ay leeyihiin meel inuu u oodo, maadaama cid gaar ahoo ayaga u taagan ayna jirin, waa la yeeli karaa, waa laga ogol yahay. Laakiin shacabka inay iska ootaan dhul oo ay dhahaan xoolahaygaa gaar iigu daaqi, arrin la ogol yaho ma aha. Dhulka maxaa lagu milkiyaa? Laba arrin baa lagu milkiyaa: in lagu gooyo oo dowladda ay kuu gooso oo lagu cabiro, iyo inaad shaqo ka qabato. Labadaa arrinaa dhulka lagu milkiyaa. Hadday dowladda kuu gooso dhulka adaa leh, waraaq ha lagu raaciyo sabarlooga la dhahay ama yaan lagu raacinin, qadar baa laguu gooyey, in baa laguu gooyey, jidadkii baa lagaa wareejiyey, meel kaloo gaar aha laguu gooyey, meeshaa adaa milkinaysaa. Waxaa kalood ku milkinaysaa shaqo inaad ka qabato. Duur bay aheedee adaa qardayso, geelihii ka gurte, cagafaad gelisay iyo lacagaad ku bixisay, shaqaalo gacanta kaga shaqeeyaad gelisay, warar baad ka qodatay, beer baad ku abuuratay, tallaal baad ku samaysay, waxyaalo noocaas oo kale dhulkaas waa lagu milkiyaa. Tacmiiraa la dhahaa inaad camirato oo adi camiraad aad ku samayso, dhismaad ku samaysay, waad milkinaysaa. Labadaa midna ma aha. Dowladdii waktigaa jirta maba ogaba, ninkan maba dhalanin xilligaa, gadaaluu ka soo boodo, dowlad ugeese u goose warkeed ma jiro. Shaqo uu ka qabtay, tallaal uu tallaalana ma taagno, guri uu ku dhisana meesha ma taagno, asagaa loo daba taagan yaho haddana laga gadanayaa. Waa sidee maalinaan mare saasoo kale ka dhigan. Awowgeeyaa degi jiray, awowgey ayaa degi jiray, awowgiisoo reemiyii ahaa oo mar aqal Soomaaliya intuu ku dhistay ka guuray, yaa wuxuu leeyahay awowgeygaa degi jiray, buuladeenaa la dhihi jiray. Xaaraan waa, dhulkaasaa laguma milkinaya. Dhulka waxaa lagu milkiyaa tacmiir. Hadduu leeyahy warti baa ku taallaa, buurkeedii baa muuqdaa, haa waa sax. Beeray aheed dhulkeedii salaaxa ahaabaa muuqdaa, jabadkeedii iyo oodii baa muuqataa, cariisho dudumeen iyo tarniigoodii oo miriraa yaallaa, waa sax. Tallaal baa ku yaallaa, raqay aad ku abuurtaa ka dhex taagan, waad ku milkini kartaa. Ceel aad ka qodaa ku dhex yaallaa, war aad ka qodaa ku dhex yaallaa, kanaalkii aad jeexdaa muuqda. Intaa waxaan ahayn dhul cidlaahan iska qabsani, awowgeygaa deganaani jiray, arrintaa laguma milkiyo dhul. Alam nakhluqkum, nakhluqkum aa loo akrinaa markii saasoo kale ay tahay, waa laisku idqaama qaafka iyo kaafka.
Alam nakhluqkum, miyaanan idin abuurin, min maa'in, biyo xaggooda, mahiinin, xaqiran oo daciif ahoo taag daran? Fajacalnaahu, waxaan ka yeelnay biyihii, fii qaraarin, meel sugan, makiinin, la ilaaliyo, la dhowre, ilaa qadarin macluum, ilaa qadar la garanayo, Ilaahay agtiisa laga garanayo, la jaangooyey ayaa halkaa ku jireen. Faqadarnaa, waan jaangooynuu leeyahy Allah, waan qorshayne. Fa nicma alqaadiruun, dadka agooda annagaa u nicmo leh. Fa nicma, waxaa nicmo leh, alqaadiruuna, kuwa arrinkaa agoodo. Naxnu waylun, halaag weyn, yowmaidin, maalinkaa, lilmukadibiina ayuu u sugnaaday. Alam najcal ilarda, arladii miyaanan ka yeelin, kifaatan, mid idin aruuriso, axyaa'an wa amwaata, idinkoo nool iyo idinkoo dhintaba. Markaad nooshihiinna waxaad taagantihiin dhabarkeeda, calaa dahrihaa, markaad dhimataanna fii batnihaa, gudaheeda ku jirtaan. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fiihaa, arlada, jibaalan, usoo qadar buura, rawaasiya, dhulka ku qotomo si ay u dhaqdhaqaaqin, shaamikhaatin, dheerdheer waaweyn. Wa asqaynaakum, waan idin waraabinay, maaan, biya, furaatan, aada u macaan. Waylun, halaag weyn, yowmaidin, maalinka, lilmukadibiina ayuu u sugnaaday. Indaliquu, taga, ilaa maa shay intii ka aada, naar aada, kuntum aad aheedeen, tukadibuuna bihi, maaga kuwa beeniyo. Indaliquu, taga, ilaa dillin, hoos lamood, dii halaati shucabin, laama saddexa uu saaxibe, laa daliilin, har qabow ma aha, walaa yuqnii, wax kama taro, min allahabi, ololna wax kama taro. Innahaa, naarta, tarmii, waxay gani, bishararin, dambaaburo, kalqasri, guri la eg, kaannahu, waxaabaad moodaa, jimaalaatun, geel, sufrun, madmadow. Weylun, halaag weyn, yowmaidin, maalinka, lilmukadibiina ayuu u sugnaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, gaalada waxaa lagu dhihi maalinta qiyaamaha: cadaabka jahanamo u socda, waa cadaabkii aad beenini jirteen fi dunyaa, adduunka markaad joogteen cadaabkii aad laheedeen, cadaab ma jiro, orda aada. Siiruu, socda, waxaad harsataan jahanamo qiiqeeda. Jahanamo qiiqeeda saddex farac uu u kala baxayaa, saddex qidcuu kala noqonayaa. Har ma aha oo wax taray ma aha, oo kuleel waxba kaagama qabanayo, kuleelkii ololkiina waxba kaagama qabanayo. Jahanamo waxay tuuraysaa bishararin cadiimin, dambaaburo weyn. Dambaaburo waad garanaysaa, waxa yaroo dabka ka duulduulo yaa la dhahaa. Dambaaburay tuuraysaa. Dambaaburada intay la eg tahay? Bina guri weyn oo sar ahay la eg tahay. Waxaa hal mar iyada dambaaburo ooga kacay guri sar ee wax la eg yaa hal mar ka boodaya. Weliba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaabaad moodaaba geel seenta la iskugu xire, geel la isku hogaamiyey oo kan hogaankii kaa kale seentii lagu xire yaad moodaa. Marka dambaaburadii adduunka aan naqaanay aad bay oga bedelanta. Kow, waxay oga bedelan tahay dambaaburada adduunka aan ku naqaanay maxay ahayd? Wax yaroo intuu soo duulo marada hadduu kaa gaaro xataa marada aan gubaynin, gacanta hadduu kaa gaarana aan gubaynin, ood saa iska dhihi. Kanna maxaa leh? Kalqasri, sar buu la eg, saruu la egyahay. Hal mar keli jahanamo waxay tuuri. Waa qodob, saasuu oga bedelay. Midda labaad oo ay oga bedelan tahay dambaaburada, wax yar intuu dabka tuurtuuro kadibna joogi jiray, sidii maaha tan. Kaannahu jimaalaatun sufrun, geelu isku daba xire oo fara badan, ma garanaysaa? Noocaas oo kale waayo. Dhinaca kale, dambaaburada wax yaroo dhalaalayo aftiima ay ahaan jirta, soo maaha? Dabka ka tuuri, sufrun aaleeta, waa wax madmadow. Saddex nooc ay uga bedelan tahay tii adduunka lagu yaqaanay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, halaag baa u sugnaaday dadka mukadibiinta ah. Indaliquu, taga, ilaa maa aada shay kuntum aad aheedeen, ilaa maa cadaab jahannama aada, kuntum aad aheedeen, tukadibuuna bihi, kuwa beeniyo. Indaliquu, socda oo aada, ilaa dillin, hoos lamood, dii halaati shucabin, saddex laamood u saaxiibe. Qiiqii jahanamo ka baxe waaye oo saddex faraq yeeshe. Laa daliilin, hoos ma aha, walaa yugnii, ma deeqo, wax kama taro, min allahabi, ololka kaama reebaayo. Innahaa, naartaa jahannama, tarmii, waxay ganay, bishararin, waxay gamaysaa dambaaburo, kalqasri, sar la eg, kaannahu, waaba isagoo, jimaalaatun, geel ah, sufrun, madmadow. Waylun, halaag, yowmaidin, maalinka, lilmukadibiina ayuu u sugnaaday. Haadaa kan yowmu laa yandiquun, maalin ay hadlaynin waay, walaa yu'danu lahum, aan loo idmaynin oo fayactadiruuna, ay cudur daartaan. Waylu yowmaidin lilmukadibiin. Haadaa kan Yowmulfasli, kala baxa maalinkii weeye. Jamacnaakum, waan idin jamcinay idinka iyo walawaliina, kuwa horeba. Fain kaana lakum, hadduu idiin sugnaada, kaydun, dhagar, fakiiduuni, idhakra. Weylun yowmaidin lilmukadibiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, maalinkan ma ujeedaan? Waa maalin dhexdiisa aadan hadlaynin. Hadal way iska hadlayaan, meelo kaleba waa lagu sheegay inay hadlayaan. Hadalka ay hadlayaan iyo hadalka la diidayo waa maxay? Waa hadal ayaga aan anficaynin. Haadaa yowmu laa yandiquuna waxaa laga wadaa laa yandiquuna fiihi bikalaamin yanfacuhum. Hadal anfacay maalinkaa kuma hadlaayiin. Allah wuxuu leeyahay, fasaxna maalintaa hadal uma helaayiin oo ay cudurdaartaan, liannahu laa cudra lahum, wax cudurdaaroy leeyihiin ma laha. Haadaa yowmu lfasli, waa maalin Ilaahay uu kala bixinayo bayna alkhalaa'iqi, khalaa'iqda oo dhan ba uu kala saarayo. Waa maalin la kala soocayo, xaqa baatilka laga soocayo. Alla wuxuu leeyahay, jamacnaakum yaa macshara kufaar, gaaloy waan idin soo jamcinne, gaaladii horena waan soo jamcinaynaa. Xeelad haddaad leedihiin cadaab aad kaga fakataan, xeeladii maanta la imaada. Xeeladdaa markaad la imaataanna, wanqaaduu anfusakum min batshi illaahi waintiqaamihi, qabashada Ilaahay naftiina ka badbaadiya, aargoosiga Ilaahay naftiina ka badbaadiya. Haddaad wax taraysaan maanta fakada, cadaabka Ilaahay ka fakada haddaad wax taraysaan. Idinkana waan idin kulminne, gaaladii idinka horreysana waan kulminne, dhammaantiin waad isu imaateen. Xeelad haddaad helaysaan, adduunaan u talinaa iyo annagaana laga amar qaataa iyo dunidaan farta ugu yeernaa iyo waxaanaad barateene, maalintaa waxaa la leeyahay wax badan oo laga warwareejin jiray yaa maalintaa la horkeenayaa. Markaasaa la leeyahay, maanta xeelad aad ku fakatiin la imaada. Sheekadii way dhammaani. Marka dayuuradaan wadanaa iyo kuwa guuxooda ka dheereeyaan wadanaa iyo kuwa waxaan wadanaa cidna ay wadin iyo maraakiibaan wadanaa iyo badda ayay gudaheeda quusaan iyo madaafiicaan meel ka tuurnaa iyo sheekadii oo dhan way dhammaatay. Maanta xeelad waxaad hayseen keena, saanaa gaalo u dambaysaa. Hadda hadday gaalo wax kula taho, yoomkanaa sugahayaa oo Alle uu dhihi doonaa, fain kaana lakum kaydun fakiiduuni. Dhoqsada hadda, hadda dhagar waxaad haysiin soo daaya. Addoommahaygii i caabudaaya, wejiga dhulka ii dhigaayo dhibi jirteen, inaad dhibtiin isku daa. Sheeko way dhammaatay, nacnac way dhammaatay. Haadaa kan yowmu laa yandiquun, waa maalin ayna hadlaynin, walaa yu'danu lahum, aan loo fasaxaynin, fayactadiruuna, ay markaa cudur daartaan. Weylu yowmaidin lilmukadibiin. Haadaa kan yowmu lfasli, kala baxa maalinkii weeye. Jamacnaakum, idinkaan idin jamcine, keligiin miya? Waalawaliina, kuwii horena waan jamcine. Idinka keli maahe, idinka iyo kuwii horeba waan isu kiinkeenne, dhammaantiinaba hal meel baan iskugu kiinkeenne. Fain kaana lakum, fain kaana hadduu ahaade, kaydun dhagar, lakum idinka miduu idin sugan yahay, fakiiduunii idhakra. Weylu yowmaidin lilmukadibiina. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsado, fii dilaalin, hoos gudihiisay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, ila biyaahoo burqani, wa fawaakiha, khudrawaat, mimaa yashtahuuna, waxay doonaan ka ahaaday. Yuqaalu lahum, waxaa la dhihi, kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an, cunitaan iyo cabitaan bogaadsi leh, bimaa kii sababtii kuntum aad aheedeen tacmaluuna, kuwa camal falo. Innaa inaga kadalika sidaasaan najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeye. Kuluu cuna gaaloy, watamatacuu raaxaysta, qaliilan in yar, inakum idinka mujrimuuna, gaalaad tihiin. Waidaa qiila lahum, markii loo dhaho, irkacuu tukada, laa yarkacuuna, ma tukadaan. Fabiayi xadiiin sheekade bacdahu gadaashii yu'minuuna ay rumaynayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dadkii Ilaahay ka cabsani jiray adduunka markay joogeen, Ilaahay cadaabkiisa dadkii iska ilaalini jiray, awaamirtii Ilaahay dadkii qaatay, nawaahidii Ilaahay dadkii ka haree, kuwaa maalinta qiyaamaha geedo hoostooday fadhiyaan, geedo hoostooda ayay fadhiyaan. Geedahaasoo geedo lagu raaxaysta ah, geedo caadi ma aha, geeda waxaa weeyaan geedahan annaga garanayn oo kale ma aha, geeda un Ilaahay uu garanayo oo jannada dhexdeeda ku yaallo yay harsanayaan. Ilo biyo ahoo socdo ayay joogaan, faakiha fara badan oo naftooda waxay doonta ay ku raaxaysanayaan. Adduunka naftaa waxay doonta lagama helo. Adduunka maxaa laga cunaa? Wixii aad heshaa laga cunaa, xun iyo sanba. Laakiin aakhara sidaa ma ahee, waxay naftaada doonto. Adduunka waxaa laga yaabaa wax aad jecleedoo yarba inaad wayso, wax yarba oo aad jecleedoy naftaada ay jeceshahay Inaad waysaa la arkaa, laakiin jannada wax laga waynaya ma jiro. Mima yashtahuun. Alla wuxuu leeyahay weliba waxaa la dhihi yuqaalu lahum kuluu aklan ladiidan, cunitaan macaan la cuna, washrabuu, caba cabitaan hanii'an bogaadsi leh, bisababi maa qadamtum fi dunyaa min saalixi alacmaal, acmaashii wanaagsaneedeed adduunka ku hormariseen sababteed. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay abaalmarinta weyn oo kalaan dadka ahlu ixsaanka ee ku abaalmarinaa fii acmaalihim wa daacatihim lana, acmaashii ay qabteen adeecistayna adeeceen sababteeda yaan ku abaalmarinaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gaalada waxaa la dhihi adduunyada macaankeeda cuna, raaxeysta, shahawaadkiinan tegay ku raaxeysta zamanan qaliilan wax yar, inakum mujrimuuna biishraakikum billaahi, shariigyeelka aad Ilaahay u sharig yeesheen ayaad mujrimiin ku tihiin, dembiilayaal gaalo ah ayaad tihiin. Gaalada waxay ka fikiraan naftooda waxay jeceshahay, maxaad ku shahwo gudatiin, maxaad cunaha marisiin, maxaad ku seexatiin, maxaad gaadiidood ku socotiin, intaasay ka shaqeeyaan. Maxaad ku badbaadiin iyo maxaa dambe ayaga howl u taallo ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay mushrikiinta markii la dhaho salluu lilaahi, war alle uu tukado, Ilaahay u khushuuca, laa yakhshacuun, ma ay khushuuci jirin, ma ayna tukani jirin, bal waxay daa'imi jireen calaa istikbaarihim, yusiruuna calaa istikbaarihim, kibirkooda iyo gaalnimadooda ayay daa'imi jireen. Alle wuxuu leeyay fabiayi xadiiin, fabiayi kitaabin, kitaabkeeba, kalaamkeeba qur'aankan gadaashii mucjizka ahee waadixa ah ay rumaynayaan? Qur'aankan hadday rumayni waayaan, hadday qur'aanka rumayni waayaan, bal kalaamka kalooy rumaynayaan iyo waxa kalooy rumaynayaan xagguu ka imaanayaa? Ina almuttaqiina, dadka Alla ka cabsado, fii dilaalin, hoos gudihiisa ayay ku sugan yihiin, iyo wacuyuunin, ila burqani, wa fawaakiha, khudrawaat, mimaa yashtahuuna ka ahaaday waxay naftooda doonto. Yuqaalu lahum kuluu, cunaa la dhihi, washrabuu, caba, hanii'an, cunitaan iyo cabitaan bogaadsi leh, bimaa kii sababtii kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa camal falo. Innaa inaga kadaalika sidaasaan najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyey. Kuluu, cunaa lagu dhihi gaalada, watamatacuu, raaxaysta, qaliilan in yar, inakum mujrimuun, gaalo ayaa tihiin shirkiga aad samayseen darteed. Waidaa qiila lahum, markii loo dhaho irkacuu, rukuuca, laa yarkacuuna, ma ayna tukan jirin. Irkacuu, tukada, laa yarkacuuna, ma ay tukan jirin. Waxaa laga cabiray rukuucda arkaanta salaaday ka mid tahay, salaadoo dhan baa loo jeedaa. Fabiayi xadiiin, fabiayi kitaabin wa kalaamin bacda hada alqur'aan, qur'aankan gadaashiisa keeba yu'minuuna ay rumaynayaan? Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma.